Maantay oo taariikhdu ay ku asteysneed 19-ka bisha Februari sanadka 2023, Fadiilatu Sheekh Xasan Cabdulaahi Maxamuud oo kamid a culimadiinka degmada Caabudwaaq ayaa waxa uu sii ambaqaaday cashirka taxanaha ahaa ee Caqiidatul Islaam, kaasi oo ka socday masjidka dhexe ee degmada Caabudwaaq. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qeybta xigta ee maanta.
نستغيث من عذابك نستجير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، إخوة الكرام، Waxaan isu dardaarmaynaa awalan bitaqwallaahi tacaala, Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala inaannu ku dhaqanno oon ku dadaalno haddii Ilaahay uu idmo. Wixii Ilaahayna faray inaan yeelno, wuxuu naga reebayna Ilaahay inaan ka reebtoonaanno subxaanahu wa tacaala. Waxaa noo soo socday kitaabkii casharkii ku saabsanaa axkaamta Islaamka iyo shareecada ee dhexda noo marhayaa Durarulbahiya. In sha Allahu tacaala maantana waxaan qaadanaynaa qaybo ka mida oo muhiima. Casharku maanta, walaalayaal, wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha ruuxa mukallafka la yidhaahdo waajibka ku ah oo laga yaabo dad badanu inaysan ogeyn, waxyaabo waajibaada oo jira, dad badanna laga yaabo inaysan ku baraarugsanayn baa casharku maanta ku saabsan yahay. Marka ha loo dhugma lahaado in sha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi shiikhu: yajibu calaa kulli mukallafin adaa'u jamiici maa awjabahu Allahu calayhi, wayajibu calayhi an yu'addiyahu calaa maa amarahu Allahu bihi min alityaani biarkaanihi wa shuruudihi wa tajanubi mubdilaatihi, wailaa kaana baadila. Taas waa masalada koobaad. Masalada koobaad oo shiikhu baraarujinayo waxay tahay, loona baahan yahay inuu ruuxu mar walba qalbigiisa ay xaadir ku tahay, mar walba inuu ku dhaqmo, ku camal falo, ku baraarugsanaado, waxa weeye inaad la timaaddo waxa Ilaahay kugu farad yeelay dhammaantood. Wixii Ilaahay kugu waajib yeelay, adiga iskamaadan imaan adduunkan, waa lagu keenay, Ilaahay baa ku abuurtay, rasuul buu kuu soo diray, kitaab buu kuu soo dejiyey, diinkii Ilaahay dadkuugu yeerahaya iyo culummo iyo dadku barahayuu Ilaahay kuu soo sameeyey oo Ilaahay kuu keenay. Waxaasoo dhan Ilaahay markuu ku siiyey, xujadii Ilahay waa kuu dhammaystiray wey. Xagga Ilaahay xujadu waa kaaga dhanta. Meel aad ku fakanayso oo inaad gudato adna wixii lagaa rabay oo Ilaahay kugu farad yeelay aan ahaynu ma jirto. Marka wixii Ilaahay kugu farad yeelay waad og tahay, waa badan yihiin. Inaad gudato haddii la yidhi, intaa la isagama harin ee haddana waxaa waajib ayana ah sidii Ilaahay kaaga rabay inaad u gudato, sida Ilaahay uu kuu amray inaad u gudato, taasaa lagaa rabaa. Maalan, waan tukanayaa, sidii ugu soo dhacdaan u tukanaya ama sidaan arko dadka u tukanayaan u tukanayaa, salaaddaa waajibkii kaaga dhici maayo. Wuxuu u baahan yahay inaad xaqiiqsato salaadda tanu ma tahay sidii Ilaahay kuu amray ma u gudati, mase waxbaa kaa dhiman. Waa inaad taa isku baraarujiso mar kasta, mar kastaba waa inaad baraarugsan tahay. Marka muxuu yidhi? Calaa maa amarahu Allaahu bihi min alityaani. Waa inuu ruuxu ula yimaado shayga waajibka ku ah sidii Ilaahay u amray, oo ah inuu la yimaado arkaanteeda. Shay kasta oo waajiba wuxuu leeyahay wax la yidhaha arkaan. Waa taqaanaa, gurigaan hadda noo dhisanoo beydkan Ilaahay ah wuxuu ku taagan yahay arkaan, waa tiirar. Haddii tiirarkaa laga wada siibo, gurigu ma taagnaanayo, waa soo dumayaa. Sidaasoo kale shay walba oo waajiba wuxuu leeyahay tiirar uu ku taagan yahay. Waa inaad tiirarkii la timaadaa. Haddii aad tiirarkii qaar ka tagto ama qaar aad dayacdo, waxay noqonaysaa inaad waajibkaas uu kaa duunsan yahay oo waajibkaas kaa qaldan yahay. Waa inaad saxataa. Marka arkaantii intaad saxato waa inaad la timaadaa, iyo shuruuddii sidoo kale. Shaygan Ilaahay markuu waajib ka dhigay, haddana shuruud buu u yeelay. Maal salaadan hadda aan tukanayno shuruud baa Ilaahay u yeelay. Waa inuu qofku isa soo daahiriyo, najaasadii iska soo daahiriyo, xagga qiblada uu jeesto, waa inuu sidaa dharka cawrada soo asturto. Saasaa waajib laga dhiga. Shuruudihii waa inaad soo martaa. Haddaad shuruudihii qaar ka kala tagto amaba aad aqoon oo aqoon ahaanba ay kaaga maqan yihiin, ayana dhibkeeday leedahay. Waa inaad aqoontoodii la timaadaa, ayagiina aad soo buuxiso. Saasaa marka waajibkii aad ku gudan kartaa. Midda saddexaadna waxaa buriya waajib walba wuxuu leeyahay wax buriya, sida salaadan maalanba ama soonka, wax buriya oo fasaad ka dhigahaya oo shaygii uusan macnaha sidii la rabay inuu kaaga ansaxo ka saarahaya ayaa jira. Waa inaad kuwaasna ku baraarugtaa.
Oo iska ilaalisaa. Watajanubi mubdilaati wey, waxa burinaya waajibkaas inuu ruuxu ka dheeraado. Waa tahay sidaas. Horta waa masale la doonaya, masalada masalo weynna dadkuna inuusan ku baraarugsanayn aad moodayso. Qofku asagoo cilmigii la sheegahayo oo la leeyahay war salaadda shuruuddeedii baa lagu barin, arkaanteedii baa lagu barin, waxay ku buraysay baa lagu barin, cibaadaadkii kalaa lagu barin, wixii Ilaahay kugu waajib yeelaa lagu barin, buu haddana wuxuu u ordahayaa meel kaluu u ordahayaa oo ka sii cararaya. Haddana wuxuu leeyahay waajibkii waan gudanayaa. Oo haddaada shuruuddii iyo arkaantii aadan la imaan, wixii burinhayayna aadan ka dheeraan, gudashadaasu see taha? Seed u gudati? Qof miyaa gaari iska kaxayn kara asagoon gaari wadidda la barin? Ruuxna iskama wadi karo. Waa in ruuxa baabuurta kaxaynahaya gaariga sida loo wado la baro. Salaaduna waa la miday, ruuxa tukanaya waa in salaadda sida loo tukado uu barto, waa inuu barto. Fiirsashadu waa run, dadka in laga fiirsado sida loo barto waa ka mid, laakiin kulli kuguma wada filna. Salaadda inaad fiirsi keliya ku barato kuguma wada filna. Faatixadan keliya ood akhrinayso, takbiirtan Allahu akbar aad leedahay, kulli wada shuruuday leeyihiin. Shuruudihii marka si aad ula timaaddo waa inaad barasho gaara u gasho wey. Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto cilmiga, barashadiisu waa muhiim. Wax yar baanu joogaynaa adduunyadan, haddii laga tagana xisaabtii Allaan u gudbaynaa. Masalada koowaad inta haddaan uga tago, mid ka sii daran baa jirta oo kitaabku hadda dhigayo, loona baahan yahay ruuxu inuu ku baraarugo. Qofkii awal ku baraarugsanaa waaba yaryahay, waa jiraa. Qofkaan ku baraarugsanayn hadda inuu ku baraarugo, wixii horeo ka qaldamayna inuu ka toobad keeno. Wuxuu yidhi shiikhu: wayajibu calayhi xiina takliifihi alcasmu aljaasimu calaa ficli kulli waajibin qadara calayhi watarku kulli maxaramin. Wuxuu leeyahay waxaa ruuxa waajib ku ah markuu qaangaaro, waa xiina takliifihi, markaad qaangaar uu ruuxu noqday waajib ku taha arrintaadu inuu go'aansado, weliba si adag uu u go'aansado wax kasta oo waajib ku ah oo awoodo inuu gudanayo. Waa inuu arrintaas go'aansado. Ma qaangaari waxa weeye xisaabtankii Ilaahay, wixii Ilaahay u abuuray buu gelayaa. Waa inuu go'aan ku gaaro wax kasta oo Ilaahay ku waajibiyey inuu gudanayo, waa inuu go'aan adag ku gaaro. Waa waajib ruuxa saaran weeye arrintaas. Marka arrintaas laguma wada baraarugsana, dad badan kuma baraarugsana inay arrintaas waajib tahay. Hadday marka ku dhaaftay arrintaas inaad go'aansato waajib kasta ood awooddo inaad gudanayso inaad go'aansato, hadday horey kuu dhaaftay, hadda waa inaad arrintii ka haleeshato oo hadda saacaddaa la joogo aad go'aan ku gaarto. Ilaahaygii ku abuuray oo islaamnimadan ku siiyey oo kugu nicmeeyey, waajib kasta oo uu ku saaray inaad gudanayso, waa inaad waajib arrintaa go'aan ku gaarto wey. Hadda waa inaad go'aan kaa gaarto, wixii horena Ilahay uga toobad keento oo kaa qaldamay. Waxaa la mid ah wa tarku kulli muxaramin, shay kastoo Ilaahay kaa xaaraameeyey inaad ka dheeraanayso waa inaad go'aan ku gaarto. Horta go'aanka waa inuu meel kuu yaallo. Sideedaba meelaha la iska afgaran la'yahay bay ka mid tahay oo waxaa la leeyahay dadkii ha la wacdiyo, waxaan waa xaaraame iska daayo ha la dhaho, waxaan waa waajiba sameeye ha la dhaho. Hadda qofkan bilowgii horeba hadduusan wax la jaan qaadin oo markiisii horeba tallaabadii u horraysaa la rabay inuu ka bilaabo oo qaangaarnimada inuu halkaa Ilaahay kala qabsado, inuu amarka Ilaahay qaadanayo, waajibka Ilaahay fulinayo, wixii Ilaahay ka xarimay uu ka dheeraanayo, go'aankaa inuu meel u yaallo. Hadhow marka waxaa sahlan qofkaas waa qof muuminahoo dhabahe sidii wax loogu sheegi lahaa waa sahlantah in la dhaho war waxaas Ilaahay baa kugu waajibiyey samee, haye awalba taas diyaar baanu ahaa waan samayn. Waxaan Ilaahay baa kaa xarimaye ka dheerow, haye awalba taas diyaar baanu ahaa waan ka dheeraan. Laakiin haddii kale waxaa ka imaanaya aad adkaan iyo qallayf iyo wixii inuu kusii dheganaado. Marka masaladan waa masalo muhiima. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdeen waxaa sunnaa oo madluuba qofku subax walba arrintaa inuu go'aansado. Subax walba oo waagu kuu baryo waxaad go'aan ku gaartaa maantay laga bilaabo wixii Ilaahay ugu waajibiyey inaan gudanayo intaan ka awoodo, wixii Ilaahay iga reebayna inaan ka harayo baan go'aan ku gaaraysaa. Subax kasta markaa go'aan ku gaarto, qof waxaa tahay baraarugsan, aakhare u diyaarsan, Ilaahay inuu caabudo u diyaarsan, hanuunsan baa tahay. Waxaa kuu fudud dembiga inaad ka dheeraato, waxaa kuu fudud inaad waajibkii gudashadiisii qaadato. Haddii kale khatar baad ku jirtaa. Ruuxu marka waxaa sunnaa oo fiican inuu subax walba go'aankaas uu qaato, wixii Ilaahay ku farad yeelay inuu gudanayo, wixii Ilaahay ka reebayna inuu ka harayo. Subax walba inuu arrintaa ku go'aan qaato, bal iska daayo inuu mar walba soo cusboonaysiiyo, wixii ka qaldamay inuu ka toobad keeno oo Ilaahay uga laabto. Marka dhammaanteenna walaalayaal Ilahay aan u toobad keenno wixii hore naga khaldamay, wixii dambena inaan saxanno aan ku dadaalno. Wakhtigu waxaa laga yaabaa inuu gaaban yahay.
Inay geeridii dhowdahay baa laga yaabaa. Marka meel qaldan Ilaahay intaan kula kulmi lahayn, meel fiican si aan Ilaahay ugula kulanno oo wakhti fiican ugu dhammaysanno, aan wixii waajibana ku dadaalno, go'aansanno inaan ku dadaalayno, wixii dembi aan ka dheeraanno, inaan ka dheeraanaynana aan go'aansanno. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.
Casharada caqiidada Islaamka ayaa qayb ka qaadanaya fahansiinta bulshada Allihiina untay subxaanahu wa tacaala. Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada Caabudwaaq.